አንዳንድ ክልሎች በጣም አበረታች የሆነ ውጤት ማስመዝገብ ጀምረዋል። ለዚህ እንደ ምሳሌ ሊቀርብ የሚችለው የኢትዮጵያ ሶማሌ ክልል ነው። የኢትዮጵያ ሶማሌ ክልል አመራሩ ከዚህ በፊት የነበረውን እርስ በርስ መናቆር አቁሞ ልማት ላይ አተኩሮ መስራት በመጀመሩ ምክንያት ወትሮ ከምናውቀው በላይ አንዳንድ ጉዳዮች ላይ እንዲያውም ከኢህአዴግ ክልሎች ወይም ትልልቅ ክልሎች ከሚባሉ ክልሎች ተነጻጻሪ ወይም በሚበልጥ ደረጃ ጭምር መስራት ጀምረዋል። ለዚህ አንድ ምሳሌ ማንሳት እችላለሁ። ከዚህ አኳያ የሚታየው የአነስተኛ ግድቦች እና የውሃ ማሰባሰብ ስራን በተመለከተ ነው። በአሁኑ ሰዓት ከ95 ያልተናነሱ አነስተኛ ግድቦች በራሳቸው አቅም ህዝቡን አስተባብረው እየሰሩ ነው። ትልልቅ ክልሎች በዚህ ደረጃ ሰርተዋል ወይ ጥያቄ ውስጥ ያስገባል።
Anigu sidaan aaminsanahay, deegaanada qaarkood waxay bilaabeen hirgelinta natiijooyin dhiirigelin leh. Waxaan tusaale loo soo qaadan karaa deegaanka Soomaalida Itoobiya. Deegaanka Soomaalida Itoobiya hogaamintiisu inta meel iska dhigeen isjijiidadkii hadda ka hor jiray, xooggana ay saareen horumarka, sidii aan ku ogeyn si ka sarraysa, oo weliba arrimaha qaarkood waxay ka sara mareen deegaanada waaweyn amaba kuwa EPRDF maamusho. Taasna shaqo ayay ku gaadheen. Hal tusaale ayaanu usoo qaadan karnaa, taasoo ah biyo xidhannada yaryar iyo biyo ururinta. Waqti xaadirkan waxay samaysteen 95 biyo xidhan iyagoo adeegsanaya awooddooda, dadkana abaabulay. Deegaanada waaweyni hawshan oo kale miyay qabteen? Su'aal ayaa dul taagan. Ra-iisul Wasaare Haylemariam Desalegn oo ka hadlaya aaladaha deegaanka u sahlay horumarka xawliga marka laga tago ka go'naanshaha hogaaminta ayaa waxa uu sheegay in deegaanku uu samaystay wakaalado iyo shirkado dardargeliya horumarka, gaar ahaan biyaha iyo jidadka.
በመሰረተ ልማት ግንባታም በትልልቅ ክልሎች ካሏቸው ተቋማት የተሻለ የሚሰሩ የውሃ ስራ ተቋማት፣ የመንገድ ስራ ተቋማት አሏቸው። በዚህ ዙሪያ የአፋር የውሃ ስራ ተቋምም በጥሩ ደረጃ የሚጠቀስ ነው። ነገር ግን የሶማሌ ክልል በሚታይበት ጊዜ ግን የተሻለ ደረጃ ነው ያለው። ፕሮጀክት በማስፈጸም ደረጃ፣ ግንባታዎችን በጊዜ በመጨረስ ደረጃ ሊመሰገኑ የሚገቡ ናቸው። አንዳንድ ለማወቅ ወይም ለመረዳት በሚያስቸግር ደረጃ በ6 ወር ትልልቅ ግንባታዎችን ሲፈጽሙ ይታያል። ይሄ የግንባታ መጓተት ሁላችንም እያሳሰበን እንዳለ ይታወቃል በብዙ ፕሮጀክቶቻችን። ነገር ግን በኢትዮጵያ ሶማሌ ክልል ምሳሌ የሚሆኑ በፍጥነት የሚገነቡ ግንባታዎችን ማየት ጀምረናል።
Marka laga hadlayo horumarka asaasiga, waxay leeyihiin shirkadaha dhismaha jidadka iyo biyaha oo ka wanaagsan kuwa deegaanada waaweyn. Sidoo kale shirkadda dhismaha biyaha ee deegaanka Cafartu way wanaagsan tahay, laakiin shirkadda dhismaha biyaha ee deegaanka Soomaalida Itoobiya marka la eego, iyada ayaa kasii wanaagsan. Dhanka fulinta mashaariicaha marka laga hadlayo iyo weliba dhismayaasha wakhtigooga lagu soo gabagabeeyo, waa in loogu mahad celiyo. Waxaad arkaysaa iyagoo si la yaab leh dhismayaal waaweyn 6 bilood gudahood ugu soo gabagabeynaya. Dib u dhaca ku yimaada mashaariicaha ee dhismayaasha dhammaanteen waa mid walaac inagu haysa, laakiin deegaanka Soomaalida markaan eegno, waxaan aragnaa dhismayaal tusaale ah oo si deg deg ah loo dhammaystirayo. Ra-iisul Wasaare Haylemariam Desalegn ayaa sheegay haddii deegaanadu ula imaan lahaayeen ka go'naansho sida deegaanka Soomaalida oo kale, inaanay shaki ku jirin in horumar la gaadhayo, iyadoo deegaanku awoodda fulinta uu xoogga saaray.
በዚህ ደረጃ ሁሉም ክልል ቢንቀሳቀስ ኖሮ የታዳጊ ክልሎቻችን አቅም በየጊዜው እየጎለበተ እንዲሄድ ምንም ጥያቄ የለውም። አንዱ የኢትዮጵያ ሶማሌ ክልል ትልቅ ውሳኔ ተብሎ የሚወሰደው በክልሉ ተወላጆች ሊሸፈኑ የማይችሉ ሙያተኞች በሚኖሩበት ጊዜ ሙያተኞችን አነፍንፎ አፈላልገው አምጥቶ ነው የሚያሰሩት። ሌሎች ክልሎች ግን ይሄ አቅም እንደሌላቸው እያወቁ ግን ከሌሎች አካባቢዎች የሚመጡ ሙያተኞችን አይፈልጉም። እነዚህ ሙያ ስራቸውን የሚሰሩ አካላት ሙያቸውን እንዲሰሩ ቢያደርጉ ኖሮ በፍጥነት ህዝባቸውን ለመቀየር ይችሉ ነበር። አንዱ ከኢትዮጵያ ሶማሌ ክልል ትምህርት ሊወሰድ የሚገባ ጉዳይ ይሄ ነው ብዬ አምናለሁ። በዚህ ምክንያት ነው የመጣው ለውጡ። ሌሎችም ክልሎች ይሄን ቢያደርጉ ለህዝባቸው ፈጣን ልማት በማምጣት ከድህነት በፍጥነት እንዲወጡ በማድረግ አስተዋጽኦ ሊያደርጉ ይችላሉ የሚል እምነት አለኝ።
Haddii deegaanadu sida heerkan oo kale u dhaqaaqi lahaayeen, wax su'aali kama taagno in deegaanada soo koraya horumar gaadhayaan. Go'aanka ugu weyne deegaanka Soomaalidu qaateen, midda ugu weyna loo qaadan karo, waa shaqooyinka ay ku adag tahay inay fuliyaan xirfadlayaal u dhashay deegaanka. Waxay ka soo raadiyeen xirfadlayaasha ay isleeyihiin way fulin karaan meel.